Guddigu waa mahadsan yihiin tala soo jeedintoodii. Annaga iyo aniga ka guddoon ahaanba waxa ugu weyn aan u xilsaarannahay waa ilaalinta dastuurka dowladda Puntland. Hindisahanu ama soo jeedintaanu markay Juun soo gaartay golaha, iskeedaba isbeddel kasta oo dastuurka lagu samaynayaa isla dastuurka ayaa sheegaya, sida guddiguna sheegeen. Wax ka bedelidda dastuurka waxaa ka hadlaya qodobka 139. Hindisaha wax ka bedelidda dastuurka waxaa soo jeedin kara shan meelood oo meel xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda iyo ugu yaraan 5000 oo muwaadino codbixiyaala. Marka tan waxay waafaqsan tahay farqadda labaad ee ta, sida guddiguna warbixintooda ku sheegeen. Laba, waxaa ku qoran farqada labaad ee qodobka 139aad: markii ay soo jeedintu soo gaarto golaha wakiilada, waxaa falaqaynaya guddi gaara. Guddiguna wuxuu golaha u soo jeedinayaa talabixin uu golaha kaga doodayo, dabadeedna uu ku ansixinayo cod haldheeriya. Farqadda labaad baan u maray guddigan inay soo falaqeeyaan soo jeedintaas, talabixintoodiina waa taa ina soo gaartay. Ilaa iyo hadda ilaa farqada labaad baan maraynaa. Ujeedku maanta ma aha inaan wax bedelo, laakiin inaan aqbalo weeye in wax ka beddelkaas la sameeyo ama aan diidno. Taasaa markaa hadda aynu joognaa. Wax ka bedeliddu markaa waxay noqonaysaa farqada saddexaad bay u gudbaysaa. 139aad, golaha wakiiladu wuxuu samaynayaa ololo wargelin oo ku saabsan dib u habeynta si loo xaqiijiyo in dadweynuhu oo dhan xogogaal u noqdaan isbeddelka la samaynayo dastuurka. Muddo aan bil ka yarayn kadib wuxuu goluhu soo bandhigayaa ujeedooyinka la ogolaado in soo jeedinta la ogolaado ama lagu diido tiradha saddex meelood laba. Markaa ololaha la sameeyo oo stagekan aan ka gudubno, markaasaa la ansixinayaa soo jeedimaha. Waxaan rabaa inaan iyadana wax yar guud maro. Sagaal qodob ayay taabanaysaa guud ahaan soo jeedintu. Dhammaantoodna waxay yihiin qodobo iska soo horjeeday oo la iswaafajinayo iyo qodobo muhiim u noqday arrimaha doorashada oo xeerarkii doorashada iyo wacyigii la jaanqaadi waaya. Waxaan marka rabaa inaan guudmar yar ku sameeyo qodob walba waxa laga bedelayo. Mana aha qodobkao dhan, waa farqooyin. Qodobka 44aad baa ugu horeeya. Waxaa la bedelay ama soo jeedintu ay sheegaysaa hal farqo oo ka mid ah oo ahayd in horey laga dhigay qodobka 44aad farqada ka hadlaysa cidda masabyada ay dadweynuhu dooranayaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinku waa masabyada ay dadweynuhu tooska u dooranayaan. Sidaas ayaa dastuurka aan hadda haysano ku qoran. Sida la soo jeediyena waxa weeye doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa mid baarlamaani ah, halka xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinku ay yihiin masabyada dadweynuhu tooska usoo dooranayaan. Waa farqada oo keliya waxaa laga bedelay soo jeedintu. Qodobka 41aad waxaa laga bedelay horay da'da dadku isku diiwaangelin karaan. Qodob guud oo waxaa jiray isa saaran farqo ka mid ah oo odhanayay qofku markuu 18 sano gaaro buu xuquuqda siyaasiga helaya. Waa qodobkii aynu horay xeerka ugaga doodnay, xeerkana ka dhignay. Kadibna waxay ka soo dareen hal farqo oo odhanaysa muwaadin kasta oo da'diisu ka weyntahay 15 sano wuxuu xaq u leeyahay inuu isu diiwaangeliyo codbixiye xilliyada doorashada. Qodobka 41na waa farqada oo keliya waxaa soo jeedintu ay sheegaysaa in lagu soo kordhiyey oo muwaadinku inuu 15 sano markuu gaaro isu diiwaangelin karo doorashada. Qodobka 47 wuxuu ahaa qodob ka soo horjeeda qaabka hadda dastuurku u dhigan yahay oo ah xusbiyada jira ee sharciga ah haddii midkood burburo ama la xiro, guddiga doorashada Puntland ayaa ururkii siyaasadeed ee kaalinta ku xigtay galay doorashooyinka golayaasha deegaanka ugu dambeeyey ugu yeeraya inuu noqdo xusbiga. Wuxuu.
Wuxuuna ka hadlayaa dastuurkii hore oo la bedelay markii ay ahaayeen xisbiyadu saddexda. Hadda waxaa laga dhigay ama dastuurka aynu haysanaa uu sheegayaa in percentage ciddii 5% doorashada guud heshaba ay xisbi noqonayso. Sidaas daraaddeed waa iswaafajin. Wuxuuna dhigaysaa farqadda shanaad ee qodobka 47aad ee dastuurka waxay ka hor imanaysaa wax ka beddelkii lagu sameeyey qodobka 46aad oo sheegaya in lagu salaynayo xisbiyada soo baxay boqolley. Iyaduna waa intaa, waa iswaafajin, waa wax iska soo horjeeday oo ku jiray dastuurka. Qodobka 81aad isna waa iswaafajin, waa qodob ka soo horjeeday hanaanka doorashada. Kale oo farqadda labaad sheegaysa sidoo kale golaha xukuumadda wuxuu dib u eegis ku samayn karaa qodobka 46aad farqadiisa afraad ee tilmaamaysa muddada jiritaanka xisbiyada iyo hanaanka boqolleyda ee xisbiyadu ku soo baxayaan. Waa farqad iyaduna ka hadlaysa dooda ka jiraan oo iswaafajin yar u baahan baa ku jirta. Qodobka 81 baan u gudbayaa. Isagana haddii isaguna wuxuu ka soo horjeedaa qaabka hadda dastuurka ee waa iswaafajin. Waxaana weeye wuxuu ka hadlayaa haddii ay dhacdo xaaladda ku xusan farqadda afraad ee qodobka, golaha wakiiladu wuxuu 30 maalmood gudahood ku soo dooranayaa madaxweyne ku-xigeen cusub. Waxay ka hadlaysaa markii baarlamaanku sida tooska u dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna iyaduna waa iswaafajin oo waxaa la waafajinaya nidaamkan hadda qaadanay. Sida dastuurku hadda dhigayaa, madaxweynaha madaxweyne qof iyo cod baa lagu dooranaya buuba dhigaya. Haddana dastuurka waxaa kusii jirtay in baarlamaanku ay dooranayaan. Marka iyaduna waa iswaafajin. Haddii ay dhacdo xaaladaha kor ku xusan baa lagu bedelay farqada afraad qodobkan, xisbiga aqlabiyadda leh ayaa 30 maalmood gudahood ku soo sharaxaya cidda buuxinaysa jagada bannaan, waxaana ansixinaya golaha wakiilada. Intaas maadaama baarlamaani la qaatay ayuu leeyahay. Qodobka 126 isagana hal farqo ayaa la soo jeediyey oo ah arrimaha ku saabsan dadka isu sharaxaya golayaasha deegaanka wuu ka hadlayaa, oo wuxuu ka hadlayaa gaar ahaan aqoontooda. Wuxuu awal ku qorayd waa inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi dhexe ama waxu dhigmo. Haddana waxaa laga dhigay waa inuu leeyahay ugu yaraan, soo jeedinta lagama dhigin, soo jeedinta waa inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waxu dhigmo. Qodobka 74aad farqadiisa koowaad iyadana soo jeedintu waxay leedahay, horey waxaa u qorayd hay-adda fulinta ee dowladda Puntland waxay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan saraakiisha sarsare shaqaalaha awooddoodu toos u hoos yimaada. Haddana waxaa lagu soo daray hay-adda fulinta Puntland waxay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo dhammaan saraakiisha sarsare iyo shaqaalaha awoodoodu toos u hoos timaada. Waxaa lagu soo daray wasiiru dowle oo keliya inuu ka mid yahay heerka golaha wasiirada, wax kale laguma soo daray. Qodobka 37aad oo isna sagaalka qodob ka mid ah, soo jeedintu waxay ka hadlaysaa oo keliya, horey waxa ugu qorayd dastuurka shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay maalin nasasho ah toddobaadkiiba, fasax sanadeed, fasaxa ciidaha qaynuuni ku jideeyey. Haweenkana waxaa intaas u dheer fasaxyada dhalmada iyo naasnuujinta. Shaqaalaha fasaxa ku jira waxba iska dhimi maayaan xuquuqdooda mushaar. Isagana waxay ku soo dareen hal siiqo oo ah shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay laba maalin nasasho toddobaadkiiba, fasax sanadeed, fasaxa ciidaha qaynuun ku jideeyey. Haweenka waxaa intaa u dheer fasaxyada dhalmada, naasnuujinta. Shaqaalaha fasaxa ku jira waxba iska dhimi maayaan xuquuqdooda mushaarka. Iyadana in fasaxa 2 maalmood laga dhigo uunbaa baa la soo jeediyey, wax kale kuma jiraan. Qodobka 113aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka oo hanaankii doorashada xisbiyada la badiyey la jaan qaadi waayey ayaa tala soo jeedintiisu ka hadlaysaa oo leh qodobka 133aad, 113aad horey waxaa ugu dhignaa guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa hal bil, ama sida uu hadda u dhigan yahay, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa hal bil ka hor ku dhawaaqaya wakhtiga loo mudeeyey.
Ansixinta xubnaha guddiga doorashada waxaana soo kala magacaabaya sida soo socota. Xusbi waliba hal xubin ayuu soo magacaabayaa. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabayaa saddex xubnood. Golaha wakiiladu wuxuu soo magacaabayaa saddex xubnood. Golaha wakiiladu wuxuu ansixinayaa xubnaha ay soo kala magacaabeen madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Hadda waxay soo jeedinta ka dhigeen xubnaha guddiga doorashooyinku waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood oo ka imaanaya hanaanka tartan furan. Hanaanka tartanka furan waxaa fulinaya guddiga soo xulista xubnaha guddiga doorashooyinka. Guddiga soo xulista xubnaha guddiga doorashooyinku waxay ka kooban yihiin shan xubnood oo ka kala imaanaya golaha xukuumadda hal xubin, golaha wakiilada hal xubin, xisbiyada mucaaradka hal xubin, bulshada rayidka laba xubnood. Soo xulistu waxay yeelanaysaa habraac shaqo. Guddiga soo xulistu waxay yeelanayaan habraac shaqo iyo in xisbiyada haddii mid ka mid ahi golaha ansixin waayo wuxuu mise tan tanay la socota, sorry, ya tan dhexe, cafwan, ha, sorry, waa laba tan kale la. Soo xulistu waxay yeelanaysaa habraac shaqo oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka Puntland. Guddigu soo xulistu wuxuu xubnaha guddiga doorashooyinka ku soo saarayaa muddo aan ka badnayn 45 cisho laga bilaabo taariikhda lagu soo saarayo faafinta rasmiga. Guddigu wuxuu si rasmiga u faafinayaa liiska xubnaha guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa si rasmiya ugu gudbinaya liiska xubnaha guddiga doorashooyinka golaha wakiilada muddo aan ka badnayn 30 cisho. Golaha wakiilada ayaa ansixinaya xubnaha guddiga doorashooyinka. Iyadana nuxurkeedu waxa weeye sidii ay ku iman jireen guddiga doorashooyinka oo ahayd inay ka kala yimaadaan golayaasha iyo xisbiyada, ayaa waxaa laga dhigay inay iyagu tartan furan ku yimaadaan, laakiin guddiga soo xulista guddi la sameeyo waqti kooban shaqaynaya soo xulista, guddigaas soo xulistuna uu ka kala yimaado dhinacyada iyagu ka kala iman jireen si tirada guddiga loo yareeyo. Waxaan ku gabagabeynayaa qodobka 90aad oo ugu dambeeya sagaalka qodob. Qodobkan wuxuu ahaa farqo horey looga saaray dastuurka ayay soo jeediyeen in dib loogu soo celiyo, taasoo ah muddada xilhaynta garsoorka oo tiriibkii hore laga dhigay inay weligood joogayaan, ayaa waxaa lagu soo celiyey ama ay soo jeediyeen inay muddada xilhaynta xubnaha maxkamadda sare ee rasmiga ah iyo kuwa kaydka ahba waa 5 sano marka laga reebo doorashada koowaad oo noqonaysa sida soo socota: saddex garsoore oo rasmi ah iyo mid kayda waxaa la dooranayaa 5 sano doorashada ugu horeysa. Laba garsoore oo rasmi ah iyo mid kayd ahna waxaa la dooranayaa 4 sano doorashada ugu horeysa. Wixii ka dambeeya doorashada koowaad, wax walba koox walba muddoxileedkoodu koox walba oo muddoxileedkoodu dhammaado waxaa dib loo dooranayaa garsoorayaashii hore, kuwo kale muddo kuwo hore ama kuwa garsoorayaashii hore ama kuwo kale muddo 5 sana. Marka iyadana waa muddada xilhaynta garsoorka oo ka hadlaysaa. Sagaalkaas farqo weeye waxaa la soo jeediyey. Ujeeddada aan maanta u joognana ma aha inaan ka doodno oo wax ansixinno ama wax bedelo, laakiin soo jeedinta inaan aqbalo iyo inaan aqbalin weeye. Doodaan furaynaa, mudanayaasha raba inay ka qayb galaan hays qoreen.